Waad aragtaa. Marka waxaan leeyahay, war Ilaahay ha ceebeeyo, Ilaahay ceebtooda iyo ceebta waalidkood iyo ubadkooda toona Ilaahay ma asture. Nimankaa iska qabta, nimankaa idin qaawiyey ee bannaanka cad idin eriyey idinkoo qaaqaawan ee cawradiinnii dadka tusay, iska qabta. Haddii kale inta hadhayna, nigiska hadhayna ha laydinka saaro, nigiska hadhay ha laydinka saaro. Guul aa ku faraxdaan inaad ka keentaan ha kuna seexanina, kuna soo toosina. Anigu run baan idiin sheegaya, ina Cambaashana idin qaadi mayso baashiisu. Ninkii riyaa ku raaci jiray, Adhcadeeye meeshan ku raaci jiray, aad ogeydeen oo aad jananna u xidhateen, abaanduule ka dhigateen, adeerow stupid maaha. Kuwii markii horeba kula socdaa kaa soo horjeestay, kuwan inaad waa kugu khasaalaya, wallahi dhabarkay kaaga khasaalaya. Ila wuxuu isku degaan waa la isgaranaya. Nimanka galbeed ka yimiyo, waxaan leeyahay dhulkan garan maysaane, ilmaad reeyaal iskaga taga. Dhulkani waa dhulaa garanaysaan maaha. Nimankanaa ku socotaa dhulkan iyagaa le, geedgeed bay u garanayaan, geedgeed bay u garanayaan. Marka waxaan leeyahay, war hoy, fidmadaa Habar Jeclo ayaad ku socoto ka jooga. Fidmadaa aad ka socoto ee aanu daawanayno ee aad ku jabayso ee aad ku jabtay ka joog, ya ka jooga. Anigu waan idinla talinaya. Haddaad se diidaan, haddaad se diidaan, haddaad se diidaan, idinka idin taalla. Hallo.
Calaykum.
Calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum. Saataas bandida.
Waa ku salaamaya, i waran?
Kaasada alxamdulilah. Ka hor caafimaadkaaga?
Caafimaadka waa ku fiicanahay, aaladii baan ku jiraaye.
Haa, waa arkaa. Ayaanta waa lagu waayay, ma caafimaad qabta?
Waan caafimaad qabaayo.
Haa.
Dee shalay un baanaan soo gelin.
Haa.
Ma garanaysaa?
Sax. Sax, haye.
Marka waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. De waxaa nimankii wayse soo urursanayaan, dad Dhulbahantina waa kaa abhinaya, dhiig dadeed baa lagu socdaa iyo koodo iyo koodoo baabaa. Dee markaa waanu wacyigelinaynaa bal in Ilaahay un wax kaga bixiyo.
Aad iyo aad. Ma adu waajibkaagaad gudanaysaa, ku wad ku wad. Adu waajibkaagaad gudanaysaa, iyagana waxa waye dadkan mayd baa caana dhalayo. Loo taag heli maayo dadkan kada. Ta kale labaad, nimankan meesha soo taagtaagan waxaan ku qoslay. Garamo yaryaroo wada beer maqariyay xidhan yihiin. Dee marka dagaal la gelayo hirg iyo dhagax iyo rafaad baa la marayaa, mara hirga ka xidhiyo may soo xidhaan?
Waataanu yaabannahay.
Garamo yaryaroo wada beer maqariyay soo xidhaan, markaasay waxay ku leeyihiin waxaa firdhiyaa soo qabanaynaa, maxay baanu soo hebel baanu
Markii horena markii horena garajaac bay lahaayeenoo tii kaga dhacday weyn dhoogay.
Haa, Dadkan laba hadal unbaa isdaba marayo, waan idinku soo duuliyo, war hanagu soo duulin unbaa meesha ka socota.
Iminkana firdhiyaa la gala. Ahey.
Marka dadkan kale Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay maskaxdooda khayr ha ugu bedelo. Way wada sunaysan yihiin dadkan, waa maskaxday ka wada dhagaraysan yihiin. Waxa weeyaan Ilaahay dadkan ha soo hadeeyo, Ilaahay dadkan kada qalbigooda naxariista geliya. Adduunkiiba waxaan ku uri xilligii gacmaha la isqabsan lahaa, islaamku isqabsan lahaa, gacmaha la isku duumi lahaa baa la joogaa. Xilliguu islaamku isgowraci lahaa lama jooge. Adduunyadii gariir baaba ka socdo, diinaa la isku dirirayaa, dadkii meel kale wadanka adduunka u jeeda, iyaguna waxay rabaan gabar iyo wiil inay isu gowracaan walaalaa.
Ahey.
Marka jaahilnimada iyo maxaan ku dhahay Soomaalida qallooceeda iyo maxaan ku dhahday horumar la-aanteeday kamid tahay inay adduunka Ilaahay intuu keenaba ay gowrgowracaan baad moodaa in iyaga la isu sameeyey. Mid waxaan leeyahay nimankaas, bal horta dhaxanta garamo kasoo xidha, maryaha kasoo xidha, hirga idinka celiyay. Dagaalka waa loo soo degaa, dagaalka waa loo soo diyaar garoobay. Garamaha beer maqaryaha xabadda aad xabadka ku wadataan silsiladaha ayayna idin wareemine. Dhaxanta bale horta wax kasoo xidha waan leenahay. Midna waxaan leeyahay ninkii Xasan ahaa, Xasan ninkii Soomaaliya haystay, dadkan maxaa mas-uul baa ka saarane? Aamuskani xataa wuxuu kamid yahay inuu raalli ka yahay. Aamuska waxaa la yidhaha gabdhaha lagu meheriyaa.
Oo gabadha hadday aamusto inay raalli ka tahay baa lagu Hadday hadli weydeen.
Waa dee waa run. Waa run.
Ninkani muu hadlo? Waxaa la dulmigu ah hadalku xataa waa soo gelayaa lambarka.
Nacam.
Hadal gacantuna waa kow. Dulmiga waxaa la gacantaada ku suuli, haddaad ku suuli weyda afka ku suuli, haddaad ku suuli weyda isha ku suuli, haddaad ku suuli weyda nac ka carar baa layidhi. Marka ninkani muu hadlo, uu yidhaahdo war ummadan istaaye, kitaabkan uu ku dhaartay ma waxaa ku yaala Muqdisho inuu mas-uul ka yaha ku qoran?
Maya, inuu Soomaaliya mas-uul ka yahay.
Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka iyo ummadda dalka iyo dalka iyo diinta iyo waxa uu ku dhaartay dadka mas-uul baa ka saaran. Markii hore isdawdaxayeen, isgowrgowracayeenna uu ku daawanayay, midba dhinac buu maxaa ku dhahdaay ugu qoslayay. Dulmigaas qiyaamaha waa loo soo joojinayaa. Dadkan kala ordaya ha qabto oo ha la hadlo, oo xataa hadduunan maxaa ku dhaha awood u lahayn afkiisa ha hadlo. Waa nin madaxweyne oo mas-uul baa saarana, war dagaalka joojiya oo fadhiista ha yidhaahdo dadkan kale. Bal intaa erayga un ha soo yidhaahdo. Ninkan mas-uul baa dadkan ka saaran inuu ciidamo iyo maxaan ku dhahdaa awood u soo diro, uu yidhaahdo waryaada kala fadhiista, wax meeshan dhiig dambe yuuna ku daadanin. Intii hore dulmi dhacay buu ahaa, wuu dhacay. Wuxuu hadduu dhaca, caanuhu hadday daataan dhulkay gelayaan, ma soo noqonayaan. Dadkii dhintana waa sidaasoo kale, dhulkay galeen, ma soo noqonayaan. Laakiin dhiig islaan oo dambe iyo dhiig walaal oo dambe iyo dadkani waa walaalo weeye, waa gabadh iyo gabadh iyo wiil, waa hooyo wada dhasho, aabba wada dhalay weeyaan. Afarta dhinac intaa miidiyahan ku jirno, qolkaagaan ku jiro, abtiyow, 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 labada dhinac ka yeedhaysa. Markaa dadkan ha calool dooxina oo dadkan maxaan ku dhahay isdhalay ha kala sariigina, oo gabadh iyo ilmaheeda ha kala sariigina, hooyo iyo ilmaheeda ha kala sariigina, abti iyo ilmihiisa ha kala sariigina. Abtinimadu waxay tahay waa la garanaya, qof walbana wuu garanayaa. Dadkan ha la daayo, war dadkan xanuunka ha laga daayo, dadkan dhibaatada ha laga daayo, dadkan maskaxdu madoobaatay, qalbigu madoobaaday, xaaraanta cunay ee Ilaahay ka cabsanaynin ummadda ha laga qabto. War dadkan xaaraanta cunay ha layska qabto. War dadkan kooxda ee gruubka ah layska qabto. War ummadani waa ummad nabad doonaysa labada dhinacba. Dad aamusana masaakiinaa jira. Ta kale labaad, reerkan dadkan ummaddan Somaliland ku nool, dadkan meelaha ka soo hadlaya, Suldaan Dubad iyo ee maxaan ku dhahday Maxamed Cali iyo Xasan iyo dadkii nafta lahaa, nafta ku jirta meelahaasay ku maqan yihiin oo intaa way hadlayaan, miidiyaay ka hadlayaan. Dadkii kale wadanka joogay, war ma 10 nin oo aqli lahoo isu tagoo maxaan ku dhahdaayey dadka ka fadhiista yidhahdaan lala'ya?
Wallaahi maya.
Oo ka hadlaya oo wadankii jooga oo dhahaya war inaga dhiga colaada iyo dagaalka lama arkayo. Maxaa khaldan? Ummaddan dhan dalmigu may isku raacsan tahay?
Dee waa eeg, aamusnaantii imika aad sheegaysay
Haa.
ayay soo gelaysaa.
Aamusnaantu waxay kamid tahay dulmiga adoo taageersan, adoo habi ku oo ku faraxsan bay kamid tahay. Hadla haddaad awood weydaan, afka ka hadla. Hadalku idinka dhammaan maaye, hadalku meeshiisun weeyaane. Hadla oo waxaad tirahdaan ummadantada dhiigga hala kala joojiyo, war fadhiista dhaha, daalimiintan xaaraanta lasoo siiyo, waxaan wada nigniglayn oo dhan waa lasoo guneeyey, waxa ka hadlinaya waa la garanaya. Ummadda xasaasiyada ku kicinina, dadka masaakiinta ah ee maxaan ku dhahay dhulkooda jooga. Isaaq Hargeysa un ma degana, Burco ma wada degana, Berbere ma degana, hareeraha Hargeysa ma degana, meel walbuu Isaaq degan yahay, meel walba.
Wallahi meel walba waa degan yahay.
Meel kastuu ka degan yahay. Dadka ha barakicinina oo dadka maxaan ku dhahday ka dhaafa hadallada xunxun iyo maxaan ku dhahay higaada. Waxaa la yidhi ul kululi way qabowdaa, erey kululse ma qaboobo. Ha la daayo hadalladan xunxune la tuurayo oo 10 nin oo aqlile oo uqaala oo diinle oo soo kaca, ama culimo ha noqoto, culimadii maxaa ku dhaca? War Ilaahay ka cabsada, qiyaamaha waxan waa laydi weydiin. Nin walaba waxaad mas-uulka ka taha lagu weydiinayaa, waxaad awooddaa lagu weydiinayaa. Hadal ma awoodin idin, xataa haddaad tabar weydeen oo gacan waxay ku qaban weydaan, afka ka hadla. Intaas xataa ba inuu Ilaahay dembiga idinkaga yardaadiyo. War dadkan kada hala joo qabto, dadkan hala qabto, xaaraanta lasoo siiye hala qabto. Waxa weeyaan ummaddu meel walbay degtaa, dadka ha barakicinina, dadka cabsi baa gelaysa meel kastay degan yihiin. Marka maxaan ku dhahay dadkaagii soo dhaarto ee maalin walba miidiyaha ka arkayso, dadkii waa wada hiyikacayaan, dadkii waa wada mooraal jabayaan, niyaddaa ka xumaanaysa, nabadgelyadii iyo waxaa ka lumaya, maxaan ku dhahay kalsoonidii baa ka lumaysa. War ummadda ha barakicinina, war Ilaahay ka cabsada, war dadkiinan wuxuu u baahan yahay badbaado.
War ummaddan ha la badbaadiyo. War dadkan inta hadhay tiiraanyadii horaa la baktiin la'yahay oo laga samri la'yahay oo 100 sano laleeyahay.